Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa futa asar saliidan iyo balaayadan Somaliland la dhex wareegaya oo nooc manimayo waxaan dalka laga qabto maxaad ku dhacdayda waxaan dalka laga qabto weeye, dalka laga qabto weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamayaa boqortooyo meel kastoo aad joogto waan salaamaya. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada. Waan salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Salmaa walaala aad iyo aad baan ku salaamaya dhammaantiin reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin waan salaamayaa. Kolley waxaan ka raysanay sanadka cusub markuu bilaamayo ama sanadka cusub markuu dhammaanayo waa iska sheekadii unbay bilaabeen, moogtay freedii bay bilaabeen. Sanad kastoo cusub reer Somaliland oo waxaad ku waabariisataan free free free. Sanadku markuu dhammaanayana free ku waabariista. 2017 wuxuu ku dhammaaday free, iyadoo la leeyahay qadaadweynta meelaha ka leedahay free buu ku dhammaada. Wuxuuna ku bilaabma qadaadweynta iyadoo la meelaha free freeda aad ka guraysaa ayuu bilaabma. Aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Maanta barnaamij weyn baan idin hayaa. Maanta qadaadweynta dhagaha laga garaacaya, dhagaha laga garaacaya. Waxaynu ka hadli doonaa maanta insha Allah Abdullaahi Kariim khariis futacasar baynu ka hadli doonaa. Khariis futacasar ayaynu ka hadli doonaa oo madaxda dalka caayaya, oo odayaashii waaweynaya kun yaroo beriisa ama haafeen meel ku cunaya. Intuu fiidyo yar duubo fiidyogo loo hortago. Xukuumaddan umay ahayn xukuumaddii xidhay dee jalan ooga xidhay may ahayn horta. Xukuumaddan xukuumaddii Cabdilqaadir jalan ooga xidhay may ahayn ee lagu xidhay kamarad buu life ka soo galay oo dad buu ka duubay raalli ka ahayn. Xukuumaddii aan ku xidhay soo maaha. Xukuumadda iminka Muuse Biixi si degdega waxaanu leenahay ay soo dayso Cabdilqaadir jalan oogadaa soo dayso. Haddii kale red now futacasardaa la xidho. Futacasar red now la xidho. Now futacasar la xidho. Waxay futacasar dhaqan xumadanu la yimi Somaliland waahay. Ciidamadii qaranku kuleeyahay saliid saytuun baan sidaa. Abbowe saliid saytuunaan sidaa noo. Intaasaa lagu dhufta. Yaa madaxdii qarankuu kuleeyahay saliid saytuun baan sidaa. Oo xitaa Cali Khaliif Galaari buu la tago uhi saliid saytuun baan sidaa. Ruuxan bilaa dhaqankaa dadka laga qabto. Alla shargareeyo, inoo shargareeya casharka inoo shargareeya. Maanta waa buufinta adduunka. Maanta buufintii adduunka weeye. Sideenii hidiya dhaqanka inuu lahayn saddexdii biloodba mar bayn guriga de iska nadaafinaya qashinka. Maanta qashinka iska nadaafinayna. Maanta qashinka ayaynu iska nadaafinaynaa. Sheera la dhaho, sheera la dhaho. Maanta waa buufintii adduunka. Waa buufintii adduunka weeye, buufintii adduunka weeye. Maanta alla shargareeyo, wada shargareeya now, red now, alla shargareeyo, alla shargareeyo. Waxaanu ka hadli doonaa bisad abaal male baynu ka hadli doonaa, nimcaan hilaac baynu ka hadli doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa maanta reer Boorama ka hadli doonaa. Meel kasta maanta waa la gelayaa, meel kasta maanta waa la gelayaa. Futacasar baynu tolkiida ka hadlaynaa. Ninkan waalan, ninkan waalan inaan lagu soo daayey, inaan laga qabsan waayaan ka hadlaynaa maanta. Ee futacasar, futacasar waa lay feedhay buu yidhi. Noorta kaalay waxaan idin weydiiyey, durriyadda horta cidda feedhaabo horta may sirirtaa? Durriyaddu cidda feedhaabo horta may sirirtaa? Boqortooyadu cidday feedhaa miyay sirirtaa? Kii xumaaye futada gaabnaaye baalkii maxaa futa u dhow u dhow, kii futa u dhow u dhowe la odhan jiray ajagis ee jareerka, kii jareerkaana waa kii ilaahay Hargeysa hadda lagu feedhay, waa kii bil dee suucsanaa. Nu durriyadu horta gacmo waaweyna, durriyadu gacmo waaweyna horta nimayo qofkii dhibaaxan miyuu dhacaa markaa? Yaa afkiisuu eersaday, afkiisuu eersaday, naclada ku dhacdo, naclada ku dhacdo. War aad baa ku salaamay Cabdullow. War faji baa reer Somaliland inoo socoto. Anigu waxaan islahaa ninkaa waalan dee la iska soo dhaweeyo, laakiin edabdaru bilaabay, dhaqan xun buu bilaabay. Dhaqan xumadu bilaawdayna waxaa ka mid ah odayaashii waaweynaa ee samcadda iyo sharafta ku lahaa Somaliland iyo koon yaroo bariisa meel ku cunayo kasoo duubaya kamarad. Futa casar odayaashii waaweynaa ee Somaliland iyo koon yaroo bariisa meel ku cunayo kamarad kasoo duubaya, maxaa loo xidhi waayey? Soo kan madaxda dalka caayaya, soo kan Somaliland ka dhexle hadduu laydinki leeyahay Somaliland dal jira ma aha, Somaliland waa cadow, askartii waxay xidhay dee Musabici isagoo waxa ka guraya Somaliland ka dhex guraya.
Daboole casar la xidho right now, daboole casar la xidho. Reer Hargeysa oo kaca magaalada Hargeysa ninkaas wuu caayay. Magaalada Hargeysa ninkaas wuu caayay. Reer Hargeysa u dhanka xigtiinba dhaxanta ku haysa. Alboqortooyo duriyadda dacalkadii ka haysiin bay dhaxantu ka haysaa. Wallaahi dacalkadii ka xigtiin iyo bilaahi tallaahi. Maanta dhagax ku dila, dhagaxa lagu dilo. Cabdimaalig baa ka mas-uula Futa Casar iyo ninka la yidhaaho ii sheeg Nimcaan Bisad Abaal male. One meter one man, one meter one man. Ninka la yidhaaho Nimcaan Hilaac iyo ninkan daboolaha ee laynoo keenay ee Futa Casar, labadaba waxaa inoo keenay Cabdimaalig Muuse Coldoon baa inoo keenay. Waxaana waa jeegaan dheer weeye, waa jeegaan dheer weeye oo laga soo abaabulay magaalada dee Muqdisho in Nimcaan Hilaacna uu magaalada Boorame ula yimaado, calamadii buluugga oo garamaani yarar ciyaal daw qaybiyo, Futa Casarna magaalada dhexdeeda layf la dhex wareego. Ani horta saad noqotay intii reer Hargeysow de aniga soo dhaweynteeda waxayn kaama ahayn. Aniga soo dhaweyntan lahaa la soo dhaweeyo Futa Casar, la soo dhaweeyo, waxay ahayd Futa Casar cuntaa loo qaado, bariis ha la siiyo, timaha laga xiro, cidiyaha laga guro, loo meedho hede. Laakiin soo dhaweynteedu ma ahayn madaxda qaranko meel bariis ku cunaysa ama yaroo hafeena ku cunaysaa. Intuu kamarad la dul tago, inuu kamarada de kasoo duubo, kasoo dul duubo madaxdeeniyo meel ku cunaysaa in yaroo bariisa. Eedadarray nagu ta, sharaf darray nagu ta, sharaf darray nagu ta. Markaa sanadkan waa sanadkii freeda weeye moogti. Sanadku markuu bilaamayo iyo markuu dhammaanayo labada horta reer Somaliland horta waxaan waxa weeye wax iska soconaysa weeye. Sanadku markuu bilaamayo free bayn kusoo dhaweynaa, hebel free, hebel free. Markuu dhammaanayo sanadku markuu dhammaanayo sii sagootinayna waxa weeye free, free hebel, free hebel. Freedii bayna haysataa kolley, freedii bayn daw gallay, la iska dulqaato. Redna waa lasoo qabto Futa Casar, Futa Casar iminka lasoo qabto. Futa Casar kulahaa Isaaq waxay ku dhex feereen ciyaalka yarar hortooda iyo islaama hortooda dee ku dul feedheen. Adigaa kamara sito life ku jira be, adigaa kamara sita oo life ku jira dadka hortooda soodigan adigu le anay feedhin, waar ay feedhin, waar Isaaqa uga qabta, waar reer waqooyiyo, waar Isaaqow. Kamarad baa sidataa dadkiibaad adigu xitaa ninkii ku feedhaya xitaa adigu dadka dee tusaysa adigu iyo carruurta yarar. Ya aad baa idiin salaamaya. Share la dhaho, share gareeya, share gareeya. Maanta waa buufintii ugu weynada weeye adduunka, buufintii adduunka ugu weynada weeye. Gareeya. Baryahan buufintii waan iska daayey, madaraqii meel baan iska dhigay, laakiin madaraqii maanta waan soo qaatay, madariqii maanta waan soo qaatay. Dabada qoraya wallahi xitaa maanta madaraq.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Una Ilyaas, waan ku salaamaya walaal qaali, iga raalli how, wejigayga maanta idima tusi karee.
Waa caadi, waa caadi walaalo, muhiimaddu maaha wejige. Iyo waran, ma fiicanta?
Wallaahi fiicnaan, maanta waad xanaaqsan tahay. Boqorkii reer Burco maanta wuu xanaaqsan yahay, hortiisa laga leexda baan leeyahay.
Maanta waan xanaaqsanahay. Baryahan cid ma buufin, baryahan cid ma buufin. 2017 baa igu dambeysay dee buufin moogta.
Haye.
Maanta markaa waa buufintii Futa Casar. Maxaad ka leedahay Futa Casar? Waa ka Hargeysa dee dhex joogay, maxaad saarakiinada Futa Casar ka leedahay?
Walaal, hortu waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaalida inta fiicanba. Odaygan waalan ee waddankeena jooga, horta waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan hana laga mustaafuriyo oo ha ka baxo waddankayaga.
Haye.
Maxay haydee haynagu dilina, haynaguna taabanina, dhulku inaga wasakhaynaya dhiiggiisi iyo qarmuunkiisii.
Dee imikuu sirirsan yahay oo kaa yidhi waa la feedho, duu sirirsan yahay. Duriyaddu cidda feedhaa way sirirtaa 2 maalmood da waxba lagama qoro.
Dhirbaaxunba isaga ahayda Feedh ma ahayn, malu malaynaya dhirbaaxu ninku la jiifaayo feedh ma ahayn. Hadduu feedh ahaan lahayd dhinacu madaxa goy lahaa.
Yani waa dhibaaxaan u malaynayaaba dee feedhba maahaba, laakiin in la dilo weeye caadi, laad dilaad loo dhaco.
Haa, markaa walaalo waxaan leenahay horta ninkaa laga mustaafriyo.
Haye, way soo garaaceen. Hallow, ma ku jirta walaal? War wayna soo garaaceen nacladdu war maanta waa buufintii adduunka, maanta waa buufintii adduunka. Alla shargareeyo meel kasta ee shargareeya. Waxaan idin leeyahay duriyadday, waxaan idin leeyahay Futa Casar meel kasta oo ku jiro waana ka soo saartaan. Futa Casar meel allaale meeshu ku jiro waana ka soo saartaan. Reer now kabaa xidha, kabaa xidha. Ciyaalkii Hargeysa mee? Ciyaalkii Hargeysaan la hadlaya, ciyaalkii Asrantaan la hadlaya. Odayga waalan aan lahayn dee la soo dhaweeyo wuu ka dara. Soo dhaweyntiisa soo dhaweyn waalan bay noqotay. Odayaasha cuntada cunaya, madaxdii Somaliland, Cali Khaliif Galaydh horta yaa u sii daayey ninkan? Cali Khaliif Galaydh yaa u soo daayey? Dadkuu ka gelinayaa sanka Soomaali weyn. Soomaali weyn iyo waxaan loo jeedin buu dadka sanka ka gelinaya. Alla soo qabto right now futa casar. Right now la soo qabto. Xukuma bartan waxaan ka cambaaraynayaa, bartan waxaan ka cambaaraynayaa xukuumadda Muuse Biixi ma ka cambaaranaya. Waar Muuse Biixi oo ninkan ku caayaya ma iska xidhig. Ninkan ku caayaya hadhiyaabeen kugu caayaya Hargeysa. Maad xidhig. Midda kale xukuumaddan xidhay Cabdilqaadir Janan Ooge may kan arkayn horta? Cabdilqaadir Janan Ooge xukuumadda xidhay may ninkan arkayn? Ya bartan baaq, bartan baaq waxaan uga dirayaa reer Boorame. Reer Boorame naga daaya ciyaarta iyo dhuusada. Waryaa reer Boorame, reer Boorame naga daaya ciyaarta. Reer Boorame ninkay xukuumaddu is haystaan waxa weeye waa Nimcaan Hilaac, one meter one man bay xukuumadda is haystaan. Reer Boorame idinka laydama haysto, idinku dad sharaf leh baa tihiin, madaxaad noo saarantihiin. Xukuumaddu ninkay doondoonayaan ay haystaan waxa weeye one meter one man weeye. One meter one man baa la haystaa, bisad abaal male baa la haystaa, bisad abaal male baa la haystaa. Dadkii sharafta u yeelay, karaamada u yeelay, marya u xidhay, u maydhay, u soo xiiray, u soo labisay, Horn Cable TV geeyey, buu u soo jeediyey futada. Dadkii qof caadiya ka dhigay, qofkii caadi qof caadiya ka dhigay bisad abaal male, bisad abaal male. Dadkii qofka caadiga ka dhigay ee timaha ka xiiray ee marya u xidhay ee Horn Cable TV geeyey ee kuma qof bilaadan baan kaa dhigaynaa isagoo timo ku baxeen oo Boorama dhex jooga buu nagala hadlay. Octobartu nagala hadlay, Octobartu nagala hadlay. Ninkaa la soo qabto si degdega, ninkaa loo soo qabtay si degdega loo soo qabtay ninkaa. Alla sheergarayo, sheergareeya walaalayaal, sheergareeya, sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Somaliland way ka weyn tahay in loo soo diro marna loo soo diro daboole casar loo soo diro Somaliland iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo one meter one man, one meter, one meter one man. Isaga Booramay daw direen. Waxana waa ciidan kala qaybsan, waa ciidan kala qaybsan, waa ciidan kala qaybsan. Bisad abaal male waxaa loo diray Boorama loo galay. Kuwii soo dhaweynaya deena soo qabta weeye. Dadkii soo dhaweynaya one meter one man ama bisad abaal male ee qaranka Somaliland u soo jeediyey futada daween la soo qabta. Maxay yidhahdeen kuwii soo dhaweynayay? Alxamdulilah, way noo suurta gashay inaanu Nimcaan Hilaac aan ku soo gelino si tuuganimaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale, way noo suurta gasho Nimcaan Hilaac waxaan ku soo gelinay si tuuganimaa. Wakaa tuuganimo daba iminkana kaga cararay, tuuganimona wakaa iminka kaga cararay. Intii soo dhaweysay, intii daba cararaysay, waxaas na waa la soo qabto, red na waa la soo qabto, now alla soo qabto. Annaga wixii ka soo horjeeda qarankayaga Somaliland, wixii ka soo horjeeda ama futa casar ahaado ama daboola casar ahaado, annagu qarankayga Somaliland cidda ka soo horjeeda isku meel baan uga soo jeesanayna, isku meel baan uga soo jeesanayna. Waa dhalinyaroy, dhalinyaroy, red now dab casar, red now dab casar, idinkoo laad la dhacaya ee laysoo duubo. Reer Hargeysow, reer Hargeysaan anu la hadlaya, reer Hargeysaan la hadlaya anigu. Reer Hargeysow, dab casar red now iisoo duuba, iisoo duuba dab casar idinkoo dameer dabada ugu xidhay ama shabag ku riday nuuc ciyaalkoo daawadaana dameerka dameerku dhalay. Yaa bal dhegaysta, bal waxaan wuxuu ka dhex leeyay Hargeysa horta ma arag. Hargeysa waxaan wuxuu ka dhex leeyay futoolo casar. Hargeysa wuxuu ka dhex leeyay horta ma maqlaysaan? Labadiina dhagood horta ma maqlayaan? Soomaali weyn, Soomaali weyn see kula tag, Soomaali weyn see kula tag. Oo midda kale inuu ciidamadii qaranka Somaliland ku dhaha abbowa saliid saytuunan hayaa noo annaga fadhiso nimcooy an odhan annaga ay kari maysid Nimcaan Hilaace fadhiso halkan ayaa na waa la soo qabto, red na waa la soo qabto futa casar iminkadaa red nowdaana loo soo qabto. Yaa futa casar ciidankii qaranka ee Somaliland buu ku leeyahay abbowe hee saliid saytuunan hayaa noo. War saliid saytuunka shicibka ka ibi baan kunani, ma madaxda qaranka ka ibi baan kunani, ma booliiskan kununi? Dee saliid saytuun weydii, saliid saytuunta inay kontrabaan tahay ma ogeyn. Somaliland wixii ka soo horjeeda oo dhan oo nimco iminkaa kaa qaaday oo dee waxay qeyladan waxaan wadaa sugan blogta aan dee aan kugu celiyay sug now baan ku blogayaabe. Waxaan maxayd habartan waalana dee isku soo daynay, maxayd in qof caadigaana moodaynay be, qof caadigaana moodaynay be, soo habar waalan ma soo dhaweysaynay be. Subxaanaka ya cadiim, ya qof caadigaana moodayayba. Redna waa la soo qabto iminkadaa, la soo qabto iminkadaa la soo qabto. Horta nin mey bis abaal male, bisad abaal male.
Nimcaan Hilaac Somaliland mar dambe ayuu soo gelin, Somaliland mar dambe aanay soo gelin. Somaliland dastuur bay leedahay, xeer bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, dowlad bay leedahay. Sabab meelaha ay soo maraan dadka Somaliland wikir ka ah ama mamnuuca ka ah, meelaha ay maraan waynu soo maro, waynu cafis soo dalbado, waynu yidhaahdo dee la cafiyo. Laakiin kontrabaan meel ku soo gelin Nimcaan Hilaac Ilaahay uu noo suurto geliyey. Xaggaad Nimcaan Hilaac markaa geenaysa? Markaa ma Liibiyaad Nimcaan Hilaac gelinaysa? Somaliland maydun gelinayn Nimcaan Hilaac. Ya meeshan la gelinayey Nimcaan Hilaac waa xaggii meeshan kontrabanka horta lagu soo geliyey dee Nimcaan Hilaac ayaa kuleeyahay way noo suurto gashay. Ya odaygan anaga odaygan khaniiska anaga saaro, odaygan khaniiska ee daboola casar inaga soo saara. Ana marka hore waxaan lahaa odayga daa la soo dhaweeyo, odaygiiba madaxdii qaranka oo cunto yar cunaysa ama meel yar bariis ku cunaysa buu kamarad ka duubaya, kamarad ka duubaya, uu kamarada dul istaagaya kuleeyahay ka warrama dee Somaliland, Soomaali weyn iyo mowqifkiina hadda ka warrama. Ya halo halo, haa inaad waan fiican ya inaad ermay bas baan ka degaya, markaan baska ka degan kusoo garaaco. Haye inaad anaa kusoo garaacay. War alla soo qabto, alla soo qabto, alla soo qabto daboola futac horta futacasar horta xaguu ka jooga horta Hargeysa? Hargeysa meeshanu ka joogo horta futacasar waa xaggee? Guri meeshanu ku dhuumanaya waa xaggee horta dabacasar? Alla soo qabto, feer bay ku dhacay buu leeyahay, 100 feer lagu dhufto, la cadaabo meel kasta ee lagu dhufto. Dameerka dameerka dho argimkaan gimkaas iska ciyaarana habe. Kaas orod buu ku galay, orod buu ku galay Nimcaan Hilaac bise abaal male. 1 meter one man, 1 meter one man, orod buu ku galay Ethiopia, orod buu ku galay Ethiopia. Mar dambe hadduu yimaadana suulaale ku rido, mar dambe hadduu yimaado suulaale ku rido waddankeena, mar dambe hadduu yimaado, mar dambe hadduu dalkeena yimaado suulaale ku rido gebigiisaba. Yaa suulaale ku rido mar dambe dalkeena hadduu yimaado suulaale ku rido. Fajidan waxaa ka dambeeya Cabdimaalig Dameer baa ka dambeeya iyo Futa Casar iyo waxaa ka dambeeya 1 meter one man. Way iskala qaybiyeen, mid Burcaa loo soo diray oo Cabdimaalig, Dab Casarna hadda waxaa loo soo diray Hargeysa iyo caasimadda dee Somaliland. 1 meter one man bisad abaal malena hadda waxaa loo diray Boorami. Obaladaeega idinka waa iska fadhidaan ee reer Somaliland waa iska fadhidaan, ma ogidin baraha bulshada iyo social media bay idinkala dagaalamayaan qadaadweyntu. Qadaadweyntu labadaasay idinkala dagaalamayaan. Odaygan xun, odaygan xunna now red now isaga saliisaytuuntiisa, sharabaadadiisa, macawistiisa, waxaba la tarxiilo, alla tarxiilo now odayga gebigiisaba. Yaa war Isaaqay ka qabta, waa la idilaya, Isaaqay ka qabta, war maqori baad igu faanaysaa, war maqori baad igu faanaysaa, war ninkaas you feeding, war you feeding, war laga qabta, war you feeding. Abbaha fulinimada ka was ruux fulaysanaa niyo nuusha Futa Casar waa fulay, Futa Casar waa fulayba niyo. Anigu waxaan salaabo odaygu de waa bilaayaba, odaygu lifetan de u bareero, waa nin bannaan degay bi. Ya odaygu waa nin bannaan degay baan islaaba, waxa isagoo kun ooyeyba odaygiiba dee calaacalayaba. Ya war life ka soo galay idinkoo odaga bartaa goorta kaga tagan life ka soo galay dhimayo reer Hargeysa sameeyeen iyo libaaxyadii reer Hargeysa sameeyey, libaaxyadii reer Hargeysa sameeyey idinkoo halkaa goorta kaga taagan life ka soo gala. Wallah wallahi la dhacay ma cid baa lacag idinku leh? Mid dalkiina ma idin joogin, Hargeysa ma idin joogin, caasimadiina ma idin joogin, cid idima xidhayso. Qoorta ka jara idinkoo qoorta kaga taagan life ka soo gala. Wallah dalkiina baad joogtaan, dalkiinii baad joogtaan. Garaaca meel kasta ku dhufta, meel kasta ku dhufta, daasadihiisa, saliiddiisa, gurunkiisa, waxyaabuhiisa too dhan naga soo dira. Odaygu nagu xaaray ee Futa Casar, Futa Casar iyo Futaylac labadaaba in laga qabto. Futa Casar iyo futa noorta waxaan ilaacaya waa noocma iyo futooyinkan iyo waxaan Somaliland soo galay qarqarmun maxay ahaay nimayo. War waxaan laga qabto waa fajidii adduunka, waa fajidii adduunka, waa fajidii adduunka niyo. Waxaan ma garanaya futadan ilaacaysa tan kale iyadoo saliidda sidata, I don't know, ma garanayaan waxaan nimayo. Waxaana laga qabto, waxaana laga qabta nimayo. Yaa iminkaaba la feedhaybo, iminkaaba la feedhaba Dab Casaroo.
Yaa Dabcasar iminkaa la feedho, iminku kuley waa la feedhay, Isaaq wuu dilay, waa lay feedhay, Isaaq wuu dilay, waa lay feedhay. En la dilo gam alla ka dhiga wallahi wax war laad alala dhaco laad. Yaa dalka ka soo saara, wax dalka ka soo saara sida ku dhaqsiyaa badan, dalka ka soo saara dameerka dameerku dhalay, dalka laga soo saaro. Dadkan reer Boorame baan sheegaya, dadkan reer Boorame ee mudaraad iyo reer Boorame oo lama kala daaye. Reer Boorame, reer Boorame waxaad kala daysaan Somaliland annagaa midaynay, Somaliland annagaa dhisnay, Somaliland nabadda gogosha annagaa u fidinay. Yeenaad dalaasada qaadatiin oo dameerdhaan raacday noqotiin oo aad mudaraadiin oo faqash qadaadi weyn gafur culus dadan la garanay aad daba carartiin, dadan la garanay ba daba cararaysaan, gafur culus baad daba cararaysaan iyo faqash iyo qadaadi weyn dad aan garanay ba daba cararaysaan. Caadi iska dhiga ee reer Boromow, reer Boromow caadi iska dhiga. Ninkan ula hadlayno, ninkan maagayno, ninkay dowladdu haysataa waxa weeye waa 1 meter 1 man baa la haystaa, idinka ma ahade bisad abaal male baa la haystaa. Ninkii Somaliland sharafta, Somaliland sharafta daw yeeshay, Somaliland macnaha ilaa wuxuu kala hadlay Octobarta dambe, Octobarta dambe uu kala hadlay. Ya alla soo qabta right now, alla share garayo, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Waxaynu ka hadlaynaa saddexdaa faji ee laynoo soo diray. Mid Burcaa loo diray oo waa Cabdimaalik, midna waxaa loo diray waa Daba Casar oo waxaa loo diray Hargeysa loo diray, midna waxaa loo diray Boorama loo diray. Waa fajidaa weeye. Cabdimaaligo wada daawanaysaa, Cabdimaaligo wada daawanaysaa. Saaxiibkaa Futa Casar markii la dilayna waad ka carartay, adigana deen laada loo dhacay ahaan lay in Cabdimaaligow waad soo lugaysay. Futa Casar Cabdimaaligo waad soo lugaysay, in adigana dee lagu dilay ahaan lay. Cabdimaalig mey, Cabdimaalig mey kulahaa? Waa Cabdimaalig muxuu kaa celinaya? Cabdimaalig muxuu kaa celinaya? Cabdimaalig hadduu jubbo yidhaaho isagana waan la xidhayaa. Bartan baaq baan uga dirayaa, bartan baaqaan uga diraya waxa weeye dowladda dee Somaliland baaqaan uga diraya waxa weeye si deg dega dowladda Somaliland ugu soo daysay Cabdiqaadir Janan Ooge. Cabdiqaadir Janan Ooge wixii lagu xidhay waxay ahayd kamarad baad duubtay, qarankaad ku gaftay. Kan Futa Casare kamarada duubaya, dadka qadaynaya, madaxda sharafta leh ay ka mid yihiin Cali Khaliif Galaydh ka mid yihiin, dadkii reer Hargeysa da sharafta lahayd ay ka mid yihiin, cunto ay ka cuni kara waayeen, in yaroo bariis ay ka cuni kara waayeen. Maalin kasta 90 kaba kamarad buu la dul taagan yihiin. Maxaa tirahdee? Maxaa tirahdee? Soomaali weyn meeday? Soomaali weyn meeday? Kaa maxaa loo xidhi laayay? Mujaahid Muuse Biixi oo ninkaa dad xidhi weyday, wallahi way ka dhimatay. Mujaahid Muuse Biixi oo ninkaa kule ciidankii Somalilandta, ciidankii Somaliland buu yidhi waxay dilay ciidankii Muuse Biixi bay dilay. Muuse Biixi askartiisa ay dishay, askar ka marqaatay wayuu kuleeyahay Etoobiya. Muuse Biixi oo hadday askartaada Etoobiya ay ka marqaataan nagala wuxuu Dabcasar dee sheegaya waa runa. Dabcasar wuxuu sheegaya waa run. Askarta Somaliland hadday ka marqaato ciidanka de Etoobiya, waxaa la kugu doortay markaa Muuse Biixi waa noocma rednow Muuse Biixiyo godku. Iminka Dabcasar waka Hargeysa hurdaa, waka hurdaa Hargeysa Hotel Crown buu hurdaa. Kolley iminka saliid buu hurdaa si ka marinaya futada intaa uu sii jeeda saliidda iska marinaya dee futada la soo qabto. Intuu ku mashquulsan yahay isleeyahay caawa saliid macaan iska mari, dabada iska mariyo Hargeysa si fiican doo arago, alla soo qabto, alla soo qabto, alla xidho. Ceebtii adduunka ugu weyneed wallaahi weeye. Dabcasar haddii laga dhex qaban waayo dee Somaliland, Dabcasar Somaliland haddii laga dhex qaban waayo Somaliland, wallahi Somaliland tanaqaani maaha. Somaliland tanaqaani maaha. War Futa Casar bay dadkii ka qadin kari laayiin oo xaafadihii carruurtii ku jirta ka qadin kari lahaa. Ya alla soo qabta Dabcasar, Dabcasar alla soo qabta red nowda. Reer Boromo istajiya, reer Boromo istajiya, reer Boromo haddaa istajin weydin hadda idinka iyo ciidanka qarankaa isade. Reer Boromo istajiya baan leenahay, istajiya baan leenahay, nabad baan idinku baaqaynaa. Nimcaan Hilaac 1 meter 1 man qaranka Somaliland buu ku gafay, Somaliland uma baahna. Iminka waxaad leedihiin Nimcaan Hilaac free baad leedihiin iyo Dabcasarda free baad leedihiin. Reer Boramo waxaa dhici doontaa reer Borame free, reer Borame free baad dhici doontaa. Dalkanu qaran buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Ciidanka qaranku ninkay doonayaan waxa weeye waa Nimcaan Hilaac weeye. Reer Boramo idinka maaha. Bisad abaal male, bisad abaal male. Wuxuu soo qaaday bundad huudheeru soo qaaday, bundad huudheeru soo qaaday oo garamaantii calanka Soomaaliya.
Waa la iska daayey, waxa la war waa qofkan yar iska daayey, waxaan iska daayay niyo miskiinkan miskiinku dhalay daaya. Waa la iska daayey ciyaalkii yaraa dee reer Borama u wada dhiibay calankii Soomaaliya garamaanay ku wada qorantay, kuleeya dee Soomaali weyn bayn ya. War odaygaa la dilo, futa casar laada la dhacnimayo. Iminka reer nawa laga soo saaray Hargeysa, isaga saliidiisa, sharabaadadiisa, qashinkiisa oo dhan laga soo saaro. War waxaa naga soo saaran mayo, eygan eegu dhalay uraya. Alla soo saaro, alla soo saaro, alla ka soo saaro. Fikirkan ma ogidin wallaahi reer Somalilandow, waa faji dheer. Lacag baa lagu soo qaatay, lacag baa lagu soo qaatay Cabdimaalik inuu Burco tago, uu dadka ka dhaadhiciyo dhalinyarta 1994 ama 97 dhalatay ama 98 meelaha dhalatay, inuu ka dhaadhiciyo Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali weyn baynu nahay, dad waalaa baynu nahay. Futa casarna Hargeysa dee loo soo diro oo lagu dhaha futa casar oo Hargeysa dadka qadaynaya ama meelaha fadhiya dee dadka dee tukanaya kamarad la daba carar. War salaadii jimca laga dukan kari waayey dee futa casar. Salaadii casar baa futa casar ee laga tukan kari waayey. Salaadii jimce bay dadku ka tukan kari waayey. Haafeen baa laga cuni kari laayey, cuntaa laga cuni kari laayey dee futa casar. Inaga qabta nimayo, inaga qabta nimayo ee futa casar waxaan inaga qabta dhaqan xumadan, saliidan, balaayadan waxaan nala soo galay inaga qabta. Qadaadweynay kolley idinkuna ciyaarihiiniba bilowdeen, gafur culaysay, gafur culaysay, ciyaarihiiniba bilowdeen. Free, free, free. Dayaa idin maqlaya, yaa idin maqlaya? Freediina baad bilowdeen. Waa sanad cimilada isbedelaysa moogta. Sanad cusub baa la gelayaa. Sanadka cusub marka la gelayo ama sanad cusub dee sii socda dee la sagootinayo, waa layftoodii ciyaarahoodii bay galaan moogta. Waan idin soo qabanayaa dhammaantiin boqortooyo, meel kastoo aad joogtiin waan idin soo qabanayaa. Inaanu iska ilaalino weeye dadka cadowga Somaliland ku ah, ya dadka cadowga Somaliland ku ah wayna isku qaban. Wixii cadowga ku ah Somaliland waynan qaban. Boqortooyo, alla shargareeyo, inoo shargareeya videoga, inoo shargareeya, inoo gaadhsiiya dhalinyarta dee reer Somaliland oo dhan, inoo gaadhsiiya si aynu uga qabano dalkeena fajda dee loo soo abaabulay ee laga soo abaabulay dowladda iskeed isku qarxida.
Asalaamu calaykum waa Eliya, asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya Mujaahid.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mujaahid.
Iyo waran Mujaahid, ma fiican?
Mujaahid, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay bay tiisatay. Waxa weeyaan horta qadaadweyntu inay ka hadasho marka Nimcaan iyo laga hadlayo wixii Somaliland gudaheeda ku jira way ku khaldan yihiin, ma garanaysa?
Sax.
Kama hadli karaan, kama hadli karaan. Odayga dabca seerna leefkiisa macalsuuliguu la gelayaa. Magaaladii weyneeda Hargeysu la dhex qaaday. Dowladdii Somaliland qabiil buu ka dhigay. Maalinba ninka ag taagan reerkiisuu sheegayaa, ma ogta? Kanu maciida galaa hoteelka yaale meeshuu seexanayaba reerkiisa buu ogaanayaa, ma garanaysaa?
Sax.
Dee waxaasuna xanuun.
Haa, wallahi waa arkay arwax.
Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dabcasay reerkii buu kala qaadqaadayaa. Waa adiga arkay maalintii dhaweytolo odayga qadaynaya meesha ugu tegey, ninka odayga ahaa waa adiga arkayey wuxuu lahaa.
Cali Khaliif Galaydho in yaroo hilibgeela dee meel ku cunayo da kasoo duuduubay da kamarad. Waana arrin aad iyo aad u xun. Cabdiqaadir Janan ooga waa in la soo daayay arrinka lagu xidhay da kaasoo kale waa isagaba soo maa.
Waar horta ninka, waar horta Somaliland ha ogaatay inaan waxa weeyaan Isaaqiyuunu ka cararin Isaaq. Annagu haddaanu Isaaqnay yaa inaan ka cararin. Waxaa laydinku odhanayaa gumbaatiin. Hadduu dabca sirwaale iyo Maraykan ha joogo dee, haddii kale hadduu Somaliland yimi iyo Hargeysa, xeerka hadduu ku gudbo uu ku xadgudbo, waanu dilaynaa intaanu ku tumanaa baan weliba Madheere geenaynaa, ma garanaysaa? Cidna ka baryi mayno.
Good, good.
Dadku waxa weeyaan
Maxaad ka leedahay, maxaad ka leedahay, maxaad ka leedahay bisad amaal male ama one meter one man?
Taniyo bisade abaal male. Waxaan leeyahay Ilaahay bay tiisatay. Nimcaan Xilaac dowladda Somaliland buu afligaadeeyey, Muqdishuu tegey, ma garanaysaa? Sifa sharciyeysan oo Somaliland intuu kaga tegey Muqdisho ku tegey may jirin, ma garanaysaa?
Sax.
Meeshana waa dowlad, laiskama galo, layskama soo baxo, ma garanaysaa?
Haye.
Meeshana xuquuq bay leedahay.
Sax.
Cafis dowladdii ma weydiisan. Dee waxa weeyaan reer Boorama, reer Boorama waxa weeyaan Nimcaan Xilaac idinma taliya, Muusa idiin taliya dee madaxweynaha leediin iyo dowlad.
Sax.
Ma garatay?
Good. Good.
Islaamaha iyo ciyaalka yarar dhagxaanta tuuraya waxaanu leenahay Nimcaan waxa weeyaan annagaa xidhayna, sharcigaas wuxuu ka qabta baa qabanaya, ma garanaysaa? Iyagana la baryi maayo, ma garanaysaa?
Sax.
Hadday xaafidahooda ku jiri waayaan waa la buufinaya, ma garanaysaa? Nimcaan dee waxa weeyaan dowlad bay hayaaneen, reer isma hayaan.
Good.
Qadiyadaa ka yar khaldana.
Dowlad bes ayaan reer isma hayaan. Waa qodob muhiima.
Reer
Maxaad leedahay markaa qadaadweyntii iyo gafarcuustii? Maxaad leedahay dabca sardee naga qabsaday imika woy oo naga kaxaysta?
Dabcaseer sheekadiisu way dhammaatay. Waxa weeyaan lifekan uu meel kasta la taagay. War ciidankii, war xaggaad ku aragtay adduunka nin askari oo kula naga baktiya?
Dee waxa intaynu xidhno dameer saarno, aagada biyaa iyo cunto sii cunanaan siino, ma ku sii daynaa xadkaa? Dee xadkaa Garowayaaka ma ku sii daynaa?
War maya, innaga hayna dhaafoon. Innaga waxa weeyaan sidaasuu weliba inagaga badbaaday, innaga hayna dhaafoon walaalo. Ilyaaso, waxa weeyaan nin dhan oo ciidana oo kule moobilkaaga, waar moobilkaaga demi. Waxa weeyaan waa inaad demiso moobilka dee reer hebelow qabta
Dee waa inaad damiso ilan iminka moogta iminka waddamo Yurub aynu joognaa, hadduu askari ku yimaado, askarigu hadduu xugtaa aad kulaaho kulaa fadhiiso, aad istaagtid, waa khalad, moogta.
annagaa duwaney. Wallaahi Ilyaasow, waxa weeyaan maanta haddii iminka ninku uu amarku siiyo askarigu waa inaad istaagta dee, aad waddada maraysay, dad hawl kale ku socotay xitaa.
Sax.
Dee waxa weeyaan ninka askariga ahaa intuu kamaradii ku qabtay buu leeyahay iga qabta Isaaqow, iga qabta. Dee waxa weeyaan Somaliland buu ka dhigay,
Isaaqay ka qatay Isaaq. War waddanka Isaaq male, waddanka waa Somaliland, waa dowlad. Wuyna ceebeeyey, wallahi wuyna ceebeeyey, billahi tallah, wuyna ku xaaray Tacasar, wuyna ku xaaray ninkan anaga qabto.
Somaliland Isaaq buu ka dhigay Somaliland. Waar waxaan dhiiggaa baan ka yaab. Waar waxaan xoolaha afartan yareer oo Coldoon kaga tegeyna Burco markan annagu ka nimi bay mii ka imaadeene ka yare Coldoon kamarada daba qaaday ag fadhiya. Waxaan leenahay adeer qaali, qadiidii xagge abaleerkaa noo shimiyo.
Waa faji laga soo abaabulay Muqdisho, laga soo abaabulay in Coldoona loo diro magaalada Burco, loo diro ninkana loo diro Boorima, dee loo diro Daba Casarna, dee loo diro ama Futa Casarna, dee loo diro Hargeysa.
War waxa weeyaan sifooyin badan oo loo shaqaystaa jira, ma garanaysaa? Haddii Dabca Seer uu dhuunigu ka galay dee oo waxa weeyaan uu maalinba war qof bilaadan oo cuntadu cunaya uun duubaya, hablihii raa Snapchatka isticmaali jiray baa nacaska nacasku dhalay.
Sax. Wallaahi habli yaraa intay Snapchat kula la mid noqdayba. War dadkiibaa salaada ee ka tukan lahaa salaadii Jimce magaalada Hargeysa masaajidka Dooryatanka. War kamarda naga bakti, war kamarda naga bakti. Waxaan in la qabto Soomaaliya aan dalka laga qabto.
Waxa weeyaan annagu Somaliland baana la dhahdaa, qaran baanu nahay, ma garanaysaa? Cidna u daba joogsan mayno, ma garatay?
Sax.
Inuu reer Ilyaasow ka dhigo oo odaygu maalinba waxa weeyaan uu dee intuu reer dhan intuu life soo galo, ninkii ciidanka ahaa ee diriiska ciidanka Somaliland ku labisnaa uu idhahdo Isaaqow isqabta, waar iga qabta Isaaqow. De waxa weeyaan waa gefba, hadalkaasoo keliya ku xidhmayaaba marka waxa kaleba laga imaado.
Sax.
Meeshii hadday dowladda ka jirta niyo, meeshii hadday dowladda ka jirta intuu life soo galay saaka sariirtiis, waar intuu sariirtiisii soo jiifsaday buu wuxuu ku leeyahay, ma taqaannaa, Isaaq baa aniga i dilay sidan iyo sidan, reer hebel baan marti u ahay.
Hadalkaasuu ku xidhmayaa. Hadalkaasuu ku xidhmayaa. Reer Hargeysa. Ha.
Reer hebel baanu marti u noqon karin, suldaanka ugu weyne Somaliland baanu marti u noqon karin. Meeshan dastuur iyo sharci baa jira, dastuur iyo sharci baa jira lagu kala dambe.
Sax. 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 Maxaad markaa dhalinyarta Hargeysa maxaad markaa leedahay? Maxaad koo talinaysaa dhalinyarta Hargeysa ninka haddayna soo qabtaan?
Ana soo wicina adeer, naga daa, ana soo wicina waxa weeyaan.
Arana soo garaacina dee.
Adeer naga daa, adeer naga adeer hay naga daa, ninkaa yara Nimcaan baanu ka hadlaynaa, ilma adeerka tiin adeer, ana soo wicina.
Inaga soo garaacina haddana.
War waxaan ku uri niyow
Waa mida ilmaadeeryiin baa Nimcaan.
waar haaye malaas Nimcaan daa buu leeyahay, anaga tago waryaa.
Ruuxan daawada.
Aniyo waxaan leenahay Nimcaanna waxaan leenahay, ma garanaysaa, ama fanaan reer Somaliland baad noqonaysaa oo dee sifo sharciya baa looga baxay Somaliland. Anigu Coldoonna waxaan leeyahay, Coldoonna waxaan leeyahay dee wanaagga iyo wanaag faristaadu annaga Somaliland, ma garanaysaa, xagxagashadeeda yaanay noo horseedin.
Sax.
Dee haddaad dadka bini'aadanka ee masaakiinta caawisid kuguma haysano, ma garatay? Waad caawin kartaa, laakiin markaad tegaysid xitaa Muqdisho markaad tegaysid, aad Soomaaliya tegaysid, inaad iska tidhahda Hargeysa adoo dhex fadhiyo Dabca Seeraag fadhiya Muqdishoaan tegaya maaha.
Sax. Sax. Sax.
Waa inaad tidhahdaa Soomaaliyaan tegaya, dowladda Soomaaliya, ila Muqdishoaan tegaya, meesha Burcaan tegaya maaha.
Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku qanacsan yahay Dabcasar inuu suuliga biyaha u dhigo. Cabdimaaligow, waana ceeb, nin duriyadaabaa tahay, nin duriyaddaa inuu nin kale suuliga biyaha u dhigo waa ceeb.
Maya, ha soo dhaweeyo, ha soo dhaweeyo. Waxa weeyaan Dabcaseer markii hore anagu gobonimadii qaadanay Somaliland, waxa weeyaan waxaanu ka dhignay dimuqraadiyad. Waxa weeyaan qofku Somaliland inaanay qabiil ahayn ay qarantay waxaad ku arkaysaa Dabcaseero inaga soo caayiyey Maraykan oo maalin walba leefka inaga soo gelayay ayaa intuu ka soo degay maanta Ilyaasow maanta naga daa.
Inaad lagu soo garaacaya, waa lagu soo garaacaya, iska saar, ka saar baalkaaga, ka saar messengerka, inaad iska saar messengerka amba waan saaraa. Marka dadka kale aan dee soo qabanaya suldaan, dadka kale o dhan baan soo wada qabanaya. Qof kasta aragtidiisa ayaynu weydiin doonaa. Sheekh Daboole, Sheekh Dabacasar, inaan waddanka inaan ka saarno dee soo maaha. Waan soo qabanaya.
Sug bal, ilaantan baan soo qabanaya tiri waryaa cari bal soo qabanaya. Sug sug bal, aniga lama careeye. Ya sug, lama careeyaan soo qabtee. Iga baktiyo. Waan ku soo qabanaya walaal Saaray, dhammaantiinna waan soo wada qabanaya, dhammaantiin waan soo wada qabanayaa. Now red now waa loo kaco dee, reer Geyso waa la kaco. Futacasar meeshuu joogo iminka laga soo helo. Iminka red now hotelku Hargeysa ka joogo ku daa ciyaalkaa sanam aan lahaa, ciyaalkaa sanamtow free baatiin, free baatiin ciyaalaha sanamow. Daba Casar soo qabta, Daba Casar soo qabta, laad la dhaca, dameer saara. Inta timaa ka xiirtiin dameer saaro, tolkii u geeya. Isaga inta timaa ka xiirtiin dameer alla saaro, tolkii aa loo geeyo, tolkii aa loo geeyo, inta alla musaafiriyo, waxaan laga musaafiriyo tolkii aa loo geeyo. Alla xidho, alla xidho, yay ay dhalay weeye. Aan Daba Casar aan laga qabto dadka meesha wada dega ee walaalaha ee reer Somaliland ee duriyadda waa isku diraya oo qabiil qabiil iskugu diraya, reer hebelow caynkan, reer hebelow caynkan, reer hebelow caynkan. Qurinkii iyo qabyaaladii buu noola yimi, uu Soomaali weyn kusoo rogay buu noola yimi. Ana laga qabto waxaan, ana laga qabto. Waar Daboolo Casar ana laga qabto, oy Daboolo Casar ana laga qabto. Waa maqnuud weeye, maqnuud weeye, waa rafiis, waa reefisla weyn, reefisla weyn weeye. Daba Casar dalka laga saaro, si degdega dalka laga saaro Daba Casar.
Halo.
Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum Ilyas.
Walaal, waan fiican walaal, ii waran.
Halo, aad baan kuu salaamay Nadar Ilyas. May maqlaysaa?
Inaare caadi baan ku maqlayaa, dadkana way ku maqlayaan. Soo dhiibo walaal fikirkaaga, dii soo gudbi.
Aad baa loo wanaagsan yahay walaalo seeta.
Walaal, aad iyo aad baan u fiicanay. Aniga dee xaalad waraysanaya dee dadkan 900 qof baa ku daawanaye, raygaagaad ka aaminsantay bartan ka dhiib.
Halo.
Dabcasar iyo Nimcaanlac waxay halow ilaa caawa mahalow bayn ku jirnaa walaal, mid maqlay.
Walaal labadaba ha la qabtaan leh. Labadaba ha la qabto, jeelka ha la dhigo.
Sax, labadaba daa la xidho.
May maqlaysaa? Labadaba ha la xidho.
Waan ku maqlaya walaal, hadalka wad, hadalka wad, hadalka wad, haye.
Ninkan dabca seer la leeyahay intuu waxaan ku uri soo caayay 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 Somaliland 90-kiiba caayi jiray. Aymakana iskaga leydhsi yimi. Aymakana laysaaq laan baa yimi. Sidan yidhi oy diloo kan la yidhi imakaa lagu dilayaa ma ahaane hawadaa lagu dirayaa baan leenahay.
Sax, marka adigu dalkii baad joogtaa Hargeysa dee mise meelaha kala joogtaa?
Wax akhlaaqdu ka dhimatay weeyaan.
Adigu dalkii baad joogtaa uno?
Hargeysa walaal.
Dee adaaba Hargeysa jooga dhagax, adaaba Hargeysa jooga dhagaxa ugu horreeya dee ku dhufade.
Aa.
Ma cid baa lacag kuule? Ma cid baa dee ku qabsanaysa? Waa qadaad weyne.
Haa, wixii la arko waa la saarayaa maya walaalo.
Dee dhagax ku dhufo, dhagax la dhac, shiid eriyo, ma cid baa lacag kugu leh? Dalkaagii baad joogtaa, adaaba nooga dhowe. Qadkaa ka xun. Sug, hablahayna soo qabanayna boqortooye. Waan idin wada dhiibayaa, dhammaantiin waa idin wada dhiibayaa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saara, aad baan ku salaamaya Saara.
Walaala, aad baan kaaga qaaday, aad baan idin salaamay dee akhyaarta meesha ku jirta iyo asxaabta iyo Somalilanderka iyo gobta gobta dhashayba.
Aad baan anaguna dee ku salaamaynaa. Maxaad ka leedahay Daboolo Casar iyo bisadabaal male?
Dabacasar waxaan ka leeyahay eygu eygu dhalay ha la dilo mooyaane ha la maquujiyo, muuqiisaba ha la waayo. Ninkaa in muuqiisa dib dambeba uuga soo baxo Somaliland maaha.
Sax.
Waxa weeyaan ninkii intuu Maraykanka oo loo shaqo tago oo waxaan ku leeyahay intuu tago halkaa ka soo caayi jiray taariikhda Somaliland ka dhici jiray ee waxa weeyaan halkaa ku farxi jiray ee dhiqdaa ka hayn jiray marka la caayo Somaliland, waa ninkaasuu ahaa. Ayaa maantana intuu cararay waddankii Somaliland quruxdeedii intuu saa kamarad ula raacay ilaa suuligii ilaa iyo hudheeladii ilaa iyo tagale. Dadkanu damiir ma laha.
Reer Hargeysa horta waxaan u malaynaya inay bilaadamiir yihiin dhalinyaradoodu. Alla ila armay Burco ahaata meeshaas. Hadday maanta meeshaas Burco ahaat ay ahaan lahayd, wallahi namada yaree reer Burco maalintuu airportka kasoo degaabay maquujin lahaayeen. Laakiin iyagoo ogaa oo daawan jiray oo wuxuu ku hadli jiray daawan jiray, ayaba iyagiina la qosleen oo la dhaqleeyeen oo kamaradahoodii ogolaadeen oo hudheeladii la geliyay. Weliba nimankii madaxda ahaa ee waddanka sharafta ku lahaa ayaa maxay tahay ayuu u yeeshay awood inuu u tago oo kasoo filin iyo oo ya
Inuu tago oo iyo ka weliba cunto cunaya, dee inuu kasoo dulduubo, idhaaho cuntay bartan ku cunayaan, kaaga daawada dee yaroo beriisay cunayaan de madaxda qaranka.
Waxaaba Kasii daran, meeshu miyaanay security lahayn? Nimankan madaxda miyaanay security lahayn? Sidee baa ugu ogolaadeen ninku intuu nimankii cunto cunayo oo sharaf u fadhiyo oo wanaag u fadhiya intuu isla dul taago kamaradii odaygii yidhaahdo "Soomaali weyn baynu wada nahaye, Soomaali baynu wada nahaye"? Waxa uu ku hadlo maxay ahayd? Odayga xitaa Cali Khalif wuxuu ku yidhi, "Waar niyow naga qalle, waanu qadaynaynaa." Haddabe mid kalena wuxuu ku yidhi, "War ordo niyow Malyuun iyo ordo ordo meelaha raadso, islaantii Malyuun iyo meelaha ordo raadso, naga tag." Marka
Oday baa ku yidhi, oday Cali Khaliif Galaydh la fadhiyaa ku yidhi, "War heedhe, ord maama malyuuntii waxaad isdaba carari jirtayne saliidaasi marin jirteen dee qabo, waa ku sidii."
Bal ka war inaadeer akhlaaq xumada meesha ula tegay iyo saliidiisii xumayda awal horeba halkaa lasoo fadhiisan jiray, wayna carruurta yaree dhalinyarada madaxa kaga ciyaari jiray. Marka iminkana waxa weya waalidka carruurtan dhalay reer Hargeysa meeye miyaanay ogeyn inamadooda galabtii inuu ninkan meel ku shiriyo oo maxay ahayd waa cadowga koobaad. Maanta wuxuu ku hadlayay, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre waxa weeyaan geesi weeyaan, waxa weeyaan nin wanaagsan, Ilaahay ku naxariisto. Hargeysa uga dhex ducaynayay Maxamed Siyaad Barre, iminka sariirtiisa uga dhex ducaynayay. Maxamed Siyaad Barrena waa ninkii naxasuuqe ugu talagalay inaan midh Isaa ka noolaado, midh inay reer Somaliland haba ahaate kulligoode inuu ka noolaado, waa ninkii ugu talagalay ee maxay tahay kaarayaasha wada mariyey. Maantana isagii halkaas uga dhex ducaynaya hudheelkii ay maxay ay tahay ninku aabihii dilay uu dhistay ayuu uga dhex ducaynaya. Marka waxa weeyaan reer Somaliland.
Waa sax. Saaraay, Saaraay, walaalaan kaa dhex gale. Inan baa waxay kuu soo qortay, "Aadba Soomaali baa tahay, maxaa tahay, maxaa Soomaali weyn dee u diideysaa?" Maxaad markaa arrinkaa ka jawaabaysaa?
Naa Soomaali baa nahay, afka Soomaaligaynu isticmaalnaa, aad ku hadashaan baanu idin barnay, laakiin anagu Soomaali weyna ma nihin, reer Somaliland baa nala yidhahdaa. Orda marka hore wax soo barta oo soo barta micnaha Somaliland waxay tahay iyo Soomaalinimadu. Dad badan oo Soomaaliya baa adduunka ku nool. Annaga ha nagu dhegdhegina, idinma doonayna. Xanjo yahay, xanjo yahay, naga go'a, maraboob yahay. Marka waxa weeyaan iminkana waxaan kusoo gebagabaynayaa inaad dad badan oo baa meesha kugu sugaya. Waxa weeyaan dhalinyarada reer Hargeysa oo bilaa dhiig baa tihiin oo cadowgiin baa soo dhawaysateen oo la qosasheen. Maantana waa ka halkaa idinkoo waddankiina isagoo jiifa oo dhex jiifa magaaladiinii, hudheelkiinii, waa ka halkaa kale ii kaca Daaroodow, ii kaca Majeerteenow, waa lay dilay. Ayaguna halkaa ka leeyihiin annagoo Majeerteena ayaa halkaa ninkayagii lagu dilay, waa arki doonta waxaan samayno, ma garatay? Marka car ay ahaato meeshaas Burco, bilaa dhiig baa tihiin.
Okay, maxaad ka leedahay one meter one man ama bisad abaal male Nimcaan Hilaac, maxaad ka leedahay? See reer Borame maxaad kula talin lahayd?
Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay waxa weeyaan wiil inan yar oo Somalilandera oo waddankiisii ka tegey oo maxay ahayd waddankaa tegey, markuu waddankii kusoo noqdayna calankoodii la soo noqday, calankii Soomaaliya meesha ku xayeysiinaya oo dhalinyaradii maskaxda kaga ciyaaraya. Dee sharci baa la marinayay oo waa la su'aalaya waxay ahaataba maxay maaha dadku inay buunbuumiyaan oo yaacyaacaan oo ay mudaharaad iyo waxa ay sameeyaan. Waayo dee maxay tahay meesha sharci baa ka yaalla, meesha waa Somaliland, dowlad bay leedahay. Marka waxaan odhan lahaa isdejiya, caadi iska dhiga. Ninkanna dee wixii aba wuxuu maray unbaa la marinayaa bay ila tahay. Intaas isagana kaga baxaya.
Okay, aad baan kuu salaamaynaa, aniyo dhalinyartuba aad baan kuu salaamaynaa.
Hay walaal, aad baan ku salaamay.
Ayo, thank you. Taasna waxay Saare oo iyadu fikirkeeda dee dhibinaysay. Alla sheergareeyo, alla sheergareeyo fideogan dee alla gaadhsiiya dhalinyarta quruxda badan le dee Somaliland. Ceeb bay nagu tahay, waa qarandumis madaxdii qaranka oo cunto cunaysa oo meel yar in yaroo bariis haddaa ku cunaysa, inuu daboolo casar isagoon saliid tuurta ku sitaa, lifena sita, oo madaxdii qaranka ula yimaado uu ku dulduubay. Eeg eeg, bartan bariis bay ku cunayaane, ee bartan haafeen bay ku cunayaane, ceeb bay nagu tahay. Cabdilqaadir Janan Ooge wixii lagu xidhay weeye. Muuse Biixi Cabdiyow, Muuse Biixi Cabdiyow, bartan baaq baan kaaga soo diraya. 7 days baan kuu qabanaya, wallah 7 days baan kuu qabanaya. Muuse Biixi Cabdiyow, haddaad kusoo dawan weyday Cabdilqaadir Janan Ooge, wallaahi bilaahi tallaahi 90 kabad ee mucaarid baan kugu noqonaya, 90 kaba mucaarid baan ku noqonayaa, maalin kasta mucaarid baan ku noqonayaa Muuse Biixiyow. 90 kana waxaan kaa soo maagayaan, kaa soo aflagaadinaya wallahi baraa bulshada haddaad soo dayn weydi. Waayo kuwii ku caayaya Muuse Biixiyow, Muuse Biixi ninkii ku caayayey, ninkii shalay ku caayayey lahaa Muuse Biixi waxa weeye waa tuug jabhad weeye. Baad maanta Hargeysa ku dhex fadhiya, Hargeysu maanta ku dhex fadhiya. Ninkii shalay baraha bulshada kaasoo caayayey baa maantana wuxuu dhex fadhiyaa Somaliland ku dhex fadhiyaa. Futa casar waa in la dilo, futa casar waa in meel kasta lagu dhufto. Suug bal wax kalaan tusi doonaabe. Awal maxay saa ugu qornay wax? Waan soo wada qabanayaa dhammaantiin, bal suuga, bal waxaan bal dhegeysta, bal waxaan ila dhegeysta, Ilaahay baan ku dhaariyey, ila dhegeysta dhammaantiin. Waan soo wada qabanayaa si degdega, si degdega. Xukuumaddan weynay u soo dayeysaa Cabdilqaadir Janan Ooge. Hadday soo dayn weydana, bal waxaan dhegeysta, Ilahay baan ku dhaariyey, bal waxaan dhegeysta,
Saaqi xaaladda sheegatada
bal dhegeysta, bal dhegeysta. Muuse Biixi ma da maqlaysaan? Kalab kala dhalay weeye, ma maqlaysaan? War Sacad Muuse wakaa ninkiini, Sacad Muuse wakaa ninkiini, ninkaas caayaya. Bal waxaan dhegeysta, bal waxaan dhegeysta.
Kaab kala dhalay. Annagaa ku niikinay, annagaa ku buraanburnay, kalab kala dhalay.
Ninka uu leeyahay kalab kala dhalay waa Muuse Biixi Cabdi weeye.
Muse yeg, Muse xaarweyne, Muse kalab yaana ku kaabiyey.
Muuse war ma maqlaysaan dee?
Waxa Somaliland la yidhahda ma jirto, Isaaq way qabiilkaano dagalabii Muuse daba dhoodoorshaa najis alkolayste daanyeer jaajuus dabadile murtad baa tabilay ku tahay. Waxaad wax ka qaadi karto wax ka qaad, isku jihaad halas muquuliyo. Muuse Biixi cidda uu ka xoog badan yahala bal ereygu dhalo Muuse Biixi uu dowladda u sheegan karo bal hala.
Waad maqlaysaan, waad maqlaysaan, war waad maqlaysaan. Eyga eygu dhalay buu kuleeyahy Muuse Bixiyo. Muuse Bixiyo ninku caayaya waa adiga. Ninku kuleeyahy ey dhalaatay waa adiga ee Muuse Biixow. Waar Muuse Bixiyow, dowladdaadu maxay u xoog weyn tahay horta mujaahidiinta yaryare ee Somaliland? Now soo daa reer now weyna soo daysa Cabdiqaadir Janan Ooge. Cabdilqaadir Janan Ooge reer now weyna soo daaye, reer now Cabdilqaadir Janan Ooge weyna soo daaye. Bal wuxuu ku hadlayaa balaaga nimayo iminka Hargeysa idin dhex fadhiyo, Hargeysa idin dhex fadhiya, waxaana ku hadlaya dhegaysta bal weliba.
Soomaali waa istaqaanaa hooyadii iyo ayadii iyo doofaarta dhashay jiraha dhaameera buu
Muuse Biixi buu hooyadii iminkana caayaya.
Musabixin waxuu yahay baa iska yar galgalasho hadduu yaqaana waa la yaqaanaa saloo galgal. Haddii awowayaalkiis buuryada Ingiriis dhuuqi jireen, annaga awowayaalkayo baaruudda iyo buwadka sida loo yaqaanaa iyo sida nafta loo bixiyo ayaa yaqaanaa. Waxaad wax ka qaadi karto wax ka qaad, isku jihaad.
Waad maqlaysaan, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayuu ku leeyahay, waxa weeye ey dhalay buu ku leeyahay. Mujaahidkii dalka buu ku leeyahay waa ey dhalay. Way Cabdiqaadir Janan Ooge loo xidhay? Cabdiqaadir Janan Ooge sababta loo xidhay waa nooc ma weyn ee ninkana magaalada Hargeysa ee u dhex maraya. Sababtu Daboole Casar ama Futa Casar uu magaaladii Hargeysa u dhex marayo waxa uu leeyahay noocma. Saakana eeg, saaka eeg. Hargeysana wuxuu ka dhex leeyahay reer waqooyiyow ka iminkaba hadda markhaati ka ahaada.
Isaaqow, markhaati ka ahaada. Somaliland waxa la yidhaaho ninkan ma ogola, ninkan ma ogola, ninkan xaar Farmaajo soo diray, ninkan xaar Farmaajo ayaa nagu soo diray, adeerkii Farmaajo ninkan soo diray, isaga Cabdimaalig iyo ninka la yidhaaho Bislaabaal maleba, saddexdaa ninba waxaa nagu soo diray qadaadweyn. War gafur culustu, gafur culustu faji yar bay nala ciyaaraysaa, faji yar bay gafur culustu inala ciyaaraysaa. Reer now, reer Hargeysa kaca, ciyaalka reer Hargeysa uma kaca, Hargeysa idinkaa jooga. Futa casar, futa casar caawa idinka bartaa kaga taagan, live ka soo gala, live ka soo gala. Meesha weliba meeshu hurdo futa casar, meeshu hurdo waxa weeye hadduu ninka leeyahay meesha Sacad Muuse ay ku badan yihiin weeye, wadaanta Sacad Muuse weeye. Dadkan caayaya uu kuleeyahay Musabixi waa ee dhalay oo Musabixi hooyadii baa waxaas ahayd. War waxaan niyo dadkiina hortameeyey, dadkii nimeeye ee reer Hargeysow, reer Hargeysow dhalinyartii nimeeyey, reer Hargeysow dhalinyartii nimeeyey. Ma dab casar bay baa iska qaban kara weydan? Dab casar, dab casar waana loo soo diray. Futa casar bartaana kaga istaago, qoorta futa casar kaga istaaga, daba casar futada kaga istaaga, kalabka kala quudhaa waa la soo qabto, duliga duligu dhaway alla soo qabto futa casar waa la helo. Dowladda Somaliland bartan baaq waxaan ugu dirayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa haddaan nahay dhalinyarta dee reer Somaliland meel kasta aan joogno caalamka inaad noo soo daysid.